Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim. Meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka, kusoo dhowaada barnaamijkeena imtixaanaha aan uga hadlaynay guurka iyo dhismaha qoyska. Maantana waa xalqadeennii 13aad. Xalqadaani waxaan uga hadli doonaa xalinta khilaafaadka qoyska. Balse intaanu gudaha u gelin muuqaalka, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka qabatid oo share garaysid. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogayna, intaa in ka badan ayaan kugu leynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, soo dhowow, waan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan cagta saarnay gaarista 2000 ee subscribe. Qayb ka noqo. Haddii aad tahay haweeney mar dhow guursatay ama qof rag ah oo mar dhow guursatay haddaad tahay, waxaad u baahan tahay inaad baratid sida loo xaliyo khilaafaadka markaad isku dhacdaan adiga iyo xaaskaada. Waxaa laga yaabaa adiga iyo xaaskaada dhexdiinna inay dad kala galaan, laakiin ha isku dayin hana ogolaanin adiga iyo xaaskaada dhexdiinna inay dad kala soo galaan. Waan kaaga digayaa, burburka qoyska waxaa sababi kara dadka dhexdiinna ka shaqaynaya, haddii ay noqdaan dad adiga kuu dhow iyo haddii ay noqdaan dad gabadh u dhow. Waxaa adiga iyo xaaskaada ama adiga iyo soojkaada aa wada xalli kartaan oo wada fariisan kartaan oo istusi kartaan qaladaadka yaryarkee jiro. Ha isku dayin inaa uga sheekaysi saaxiibadaada, familka hooyada iyo aabbaha, sidoo kale gabadha hooyadeeda, abeed iyo saaxiibadeed ba inay uga sheekayso. Marka koobaadi waxaa muhiima in si hoose loo wada hadlo, waayo markay gabar iyo wiil isguursadaan, arooskoodu cusub yahay, bilo yar leys qabo, farxaddii iyo damaashaadkii iyo reerayntii lagu wada qabay markii bannaanka la joogay, markii gudaha la galo way dhammaanaysaa. Waayo Soomaalida waxay tiraa, bannaanka farxadda lagu sameeyo gudaha laguma jili karo, mana lagu samay karo. Ama adiga iyo xaajiyadaada ama adiga iyo xaajigaada haddaad isqabataan, si hoose u wada hadla, oo weliba xalkiina yuusan gaarin meel saro oo yacni waxba laga qaban karin. Intaad isla hadli kartaan, iswaani kartaan, wada fariisan kartaan, adika labadiinna dhexdiinna si hoose wada dhaqma. Nambarka labaadi waa in uu jiraa isku talaasul. Hadday gabadha kaa qaldan tahay, u tanaasul. Hadduu wiilka kaa qaldan yahay, u tanaasul. Waayo isku tanaasulka waxa uu dhalinayaa xallinta khilaafaadka, dhibaatooyinka labadiinaba inagu gadaaman. Waayo haddii dhibka ku haysto aadan u sheega karin ninka ku qabo, ama dhibka ku haysto haddaan u sheega karin xaajiyadda aad qabtid, cudur ka weyn ma jiro. Haddiisan ayada kuu tanaasuli karin, adigana u tanaasuli karin, dee problem kaloo ka weyn maba jira. Labadiinaa tihiin, isku tanaasula. Waxaa laga yaabaa haddii tanaasulaad ay timaado inuu yimaado bedel kheyr badan ama waddo kaloo ka qurux badan inay waddadan ay dhalato. Laakiin haddii gabadha meesheeda ku dhegnaato, wiilkana meeshiisa ku dhegnaado, maxaa dhacayo? Saddex dalaaq baa igu qabtay, iskayfur ayaa dhacayso. Nambarka saddexaadi waa inaad tahay cafis badane, qof cafiye qofka oo caloosha waxba ugu haynin. Adigu qofka cafiyey haddii haddana gadaal ka toogata, ka war, aad bay u dhib badan tahay. Iska cafi qofka bini'aadanka ah, wuu kula nool yahay. Fiiri, gabadha si kastay kaaga aarsan kartaa, cuntay kuu karaysaa, cabitaanay kuu qastaa, shaaxay soo karinaysaa, meelo badan gabadha kaaga aarsan karta ayaa jirto. Laakiin haddana waa inaad mar kasta cafisaa ninkaada, naagtaada, saaxiibka, hooyada iyo aabbaha, qaraabadaada, ehelkaada. Cafis badana waa inaad noqotaa, waayo cafiska badani wax badan ayuu kuu suurtagelinayaa, Allana wuu kuu raaligelinayaahoo mar kasta Ilaahay qalbigaada wuxuu kusoo dejinayaa wanaag, qadarin, xasilooni, bashbash, barwaaqo, wax kasta. Marka waa inaad tahay marka cafis badana waa inaad tahay. Marka nambarka afaraad, furiinka oo laga baaqsada. Waayo ha ku degdegin furiinka, waqti u qaado, salaatulxaaji u duko, Alla u bari. Dhibaatada jirto haddaad adiga xalli waysid, u yeer gabadha hooyadeed, u yeer gabadha aabbaheed, u yeer gabadha walaalkeed, u yeer gabadha cid alle ciddii aas leedahay dhibkan way kula xalli karaan. Sidoo kaleeto u yeer wiilka aabbihiis, walaalkiis, adeerkiis iyo qof kastoo is leedahay problemkan kula xalli karaa. Waayo gabadha waxay ku qurux badan tahay markii lasoo guursaday inay gurigeeda dhaqato, masruufkeeda la siiyo, raalliyo noqoto. Guriga hooyadaa waa ka soo tagtay, carruurnimadii waa inaad ka baxdaa, hooyo aqligeed u kala go'do waa inaad noqotaa, hooyo wax loo sheegay inaadan noqonin. Waan ogahay caqabado badan inaad kala kulmaysid, laakiin u samar, samir badan sameey si looga baaqsado furiinka. Waa inaad marxalado badan oo furiinka loogu gudbi kara waa inaad keentaa gabar yahay ama waa inaad keentaa wiil yahay. Nambarka shanaadi waa inaad la tashataa waalidiinta, sida hooyada, aabbaha, abtiga, habaryarta. Sidoo kale waa inaad la tashataa gabadha waalidiinteeda. U tag, la tasha gabadha waalidiinteeda. Waa ay waalid bay kuu yihiin, laakiin gabadha inay baxdo mar walbaba waalidkaada uma tegi karto oo lama tasho karto.
Waxaa laga yaabaa hal qof oo nin saaxiib kala tahay keliya, laakiin gabadha waalidkeeda adiga wiil ah waa u tegi kartaa, waa la hadli kartaa, waqtigaa la qaadan kartaa, in badan waa wada sheekaysan kartaan. Isku day marka inay gabadha waalidkeeda aad saaxiib la tahay, la hadli kartid, la sheekaysan kartid, dhibaatada ku haysto u sheegi kartid, wax kastoo adiga ku haysto. Gabadha waalidkeeda ayaa waxaa laga yaabaa haddii waalidka soo hadlaan dhaheen, "Dhaawac makuu sheegnaa, gurigaada dhaqo, annaga guri kuuma haynee." Mar haddii guriga laga soo yiraa, khalaas, wax kasta oo problema gabadhaasi ay kugu haysay way kaa joojinaysaa. Marka isku day marka inaad xariir fiican la leedahay gabadha qoyskeeda. Nambarkeena lixaad ee ugu dambeeya oo turidda ubadka ay dhasho. Lacalla haddaa kala tagtaan, waa inaadan gabadhaasi kala tegeeda aysan ubadkaada saamaynin. Hadday lacalla xitaa guur kala gasho, nin kala guursato, ubad kala dhasha, ubadka ha ku dhibin gabadha, hana ku colaadinin. Si yacni ay kugu soo laabato, ubadka ha ka qabsanin, ha kula dhegin. Nin rag baa tahay, boqollo baa tahay, waa guursanaysaa oo shukaansanaysaa, saashal kusoo xergelinaysaa, laakiin hadda ha dhibin. Waa hooyo, aad bay u jilcan tahay, waa 50, waa 50, boqollow baa tahay, way kaa jilcan tahay. Ha dhibin, ku biil, ku masaruuf, ku ogow, ku booqo. Haddii problem ay yani ilmaha ay keenaan, canaano, waraa hooyadiin waa dheh, u sheeg, dhibaatooyin badan la xalli. Isku day inaad tahay xalliya, inaad tahay isku day. Wax kasta oo problema ku haysto u sheega iyada, adoo kala tagtana xitaa u sheego problemkaas ay haysto, barkawalsee ku xalliya. Wallaahi waxaan aaminsanahay gabadha markay kala tagtiin inay wax kasta aad u sheegtid inay qaadanayso. Haddii tahay waa mid Alla ka cabsanayso, laakiin mid aan Alla ka cabsanay hadday tahay, waxay ku leedahay, "Maxaa iiga dhiishay?" ku leedahay. Marka isku day marka inaad gabadha saaxiib dhow la noqotaa, haddaad isqabtaan iyo haddaad kala tagtaan, hana ku dhibin ubadka ay kuu dhashay. Inta aan ka gaarayno muuqaalkani muuqaalkiisa xiga, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo ammaane Allah. Ramadaan alkariim, meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka.